Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Qisadeena maanta waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena. Gabadhan waxay dhahday: "Nimcoy, da'da 12-ka markii aan jiray jacayl baa igu dhacay. Waxaana jeclaaday," bay dhahday, "wiil dariskayga ahaa oo da'da 8 sano iga weynaa, oo marka ahaaneed 20 jir ahaa, oo wiil jaamacadda dhigta ahaa. Ana gabar yaroo ardayadan ahaabay," yay dhahday, 12 jir ah. Waxay tiri: "Ani iyo wiilkani jacaylkayga iyo shukaansigayga qof islaana oo ogaa ma jirin. 6 sano," waxay tiri, "inta aan 18 aan gaarayay, 6 sano aniga wiilkaas waxaan ku sheekaysan jirnay waraaq aan isku qori jirnay. Waraaqdaana waxa aan dhigan jirnay guri waxaa jiray," bay dhahday, "aan xaafadda aan deganahay agteeda ahaa, oo guri maadaragtay dee cidna gelin oo jajaban buu ahaa," bay tiri, oo dee kana samaysan, bay tiri, jiingad iyo waxaana ka samaysnaa. Guriga, waxay tiri, yaa meel kamida aan warqadaha isku dhigi jirnay, bay dhahday. Aniga isagu bannaankaa baan iska arki jirnay, laakiin aniga isagu ma wala sheekaysan jirin. Warqadaasaan ku wala sheekaysan jirnay, bay dhahday. Warqadaasi meeshaasaan aadi jiray, bay dhahday. Maxaa cusub uu soo dhigay, warqaduu soo dhigo waan qaadi jiray, waan akhrin jiray, waan googoyn jiray, waan tuuri jiray, ka kalaan dhigi jiray. Isna wuu qaadi jiray, wuu akhrisan jiray, wuu googoyn jiray, tu kale jawaabtu halkaa iisoo dhigi jiray. Sidaasaan 6 sano aniga isagu ku wala soconay. Da'da 18-ka markaan soo gaadho, waxay tiri, jacayl baa bolonbolon ii kala furay ninkii. Waxay ku tiri sanadadii ugu dambeeyey iyo labadii sane ugu dambeysay iyo, waxay tiri, jacayl baa ninkii waxbarashadeediina aan ka dhigan kari waayey. Wiilkii wuu shaqo tegey, wiil shaqaystuu noqday, dhowr sanuu shaqeeyey, waxbuu meel dhigtay. Warqadaha markuu iisoo qoro, wuxuu shaqada markuu uu bilaabay bacda 2 sano, wiilkii wuxuu bilaabay inuu warqadihii iigu soo qoro: "Goorma ayaan guurkeena ka dhiganaa?" Waxay tiri maalintii ugu horreysuu iisoo qoray: "Goormaan guurkeena ka dhiganaa? Kuma sugi karo." Waxay tiri maalintiiba aniga iigu dambeysay waxbarasho aan niyad aan u helo. Waxay tiri waxa aan bilaabay cagajiid waxbarashadeydii. Waxay ku tiri jacayl baa laf iyo dhuux ii kala saaray. Waxay ku tiri habeen iyo dharaar waxaan cunayo, waxaan cabayo, meesha aan marayo, waxaan xidhanayo ma kala garanayo. Wiilka, waxay ku tiri, marka aan iska soo horbaxno xaafadda dhexdeeda, waxay tiri, aniga waan ka foorsadaa, isna wuu i daawadaa, laakiin anigu, waxay tiri, ma arki karo oo waan ka xishoonaya, bay tiri, indhahayga indhihiisu inay isqabtaan waan ka xishoonayaa, bay dhahday. Waxay tiri laakiin marka maad aragtay isagoo iga sii jeeda markaan arka, bay tiri, isha waan ku yar xadayaa, bay dhahday. Laakiin ani iyo isagu intaan is hor joogsanay maalintii aan jacaylka isku sheeganayna mooyaane amba aan isbaranayna mooyaane, dabadeed aniga inankaasi afka iyo afkayagu ma wala hadal oo de calasha laba qofoo sida isku hor joogto wala sheekaystay ma noqon, bay tiri. Warqadaa amaan ku wala sheekaysan jirnay, bay dhahday. 18 markaan soo gaadhay, bay tiri, aniga waxbarashadii waan kasoo booday, laakiin reerkaygu waxay mar waliba garab ii siinayeen in aan waxbarashadayda heer jaamacadeed marka aan gaarana waddanka banaankiisa lay diro. Laakiin aniga, waxay ku tiri, 18 markaan gaaray, aan dee jaamacaddii aan u gudbayeyna ay iga hadhan tahay sanad iyo 2 sano, waxay tiri waan diiday waxbarasho inaan aado. Ciddeeda way ifahmi waayeen. Muwaayaaga amba xisaabta intii layga doonayay in ka hooseysaan keena. Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri anigaygii dhannaa waan bedelmaba. Waxay tiri galabtii waan baxaa, waxaan aadaa gurigii yaraa jajabnaa ee warqadaha dee boosteeda noo ahayd aniga isaga, bay tiri. Gurigaasaan aadaa, waan ka soo saaraa warqadii, waan akhriyaa. Warqadan akhriyaba ta kale unbay jacayl igu sii reebta, bay ku tiri. Subxaan Allah. Waxay ku tiri wiilkii waxaan 18 markii aan galay, wiilkii warqadaan u qoray waxay ahayd, bay dhahday, "Aniga hadda waan ku sugayaa, waa inaad bisha caynkaa reerkayga u imataa, waa inaad iga soo doontaa." Wiilkii farxad. Laakiin waxay ku dhahday wiilkani aniga marmarka qaarkood, waxay tiri, warqadu iisoo qora, wuxuu ku soo qoraa: "Maqaaxida aad, halkaas waxaan kuu dhigay casho." Waxay tiri habe habeen casho macaan buu ii dalbaabay, tiri maqaaxidaasaan aadaan ka soo qaataa. Waxay tiri maalimaha madaragtay dhalashadayda oo kale hadiyad buu ii keenaa. Wuxuu igu dhahay: "Hadiyadda caynka caynka dukaankaasaan kuu dhigay, u doono." Dukaankaasaan kasoo qaataa. Ciddeedna waxaan ku dhahaa asxaabta iskuulka waxaaba i siisay, baan ku dhahaa. Cashada habeenkaa iska doonana, waxay tiri, gabadh waxaan ahaabay tiri dee la siinayo ciddooda, walaalahay ay waxay siinayaan, lacagaan iska haystaa, bay dhahday. Dee casho anigu aan iska soo qaato baa la moodayaa, bay dhahday. Wiilkani si dhaqaale ahaaneedna way ilaashanaya, bay dhahday. Dee habeenkii cashadayda iyo waxaygeedna way iska jirtay, bay dhahday. Laakiin aniga isagu dee shukaasi aan iska hortegayno ma ahayn, warqadaa ma kuwala sheekeysana, kuwala xidhiirayna, meel kaloo isku aragnana ma jirin.
18 markaan aan gaaray go'aankaasaan qaatay. Isaga waxaan ku dhahay, bisha caynkaa waa inaad reerkayga u imata, waa inaad isoo doontaa. Hadda wiilkan wiil shaqaystuu ahaa, reerka uu kasoo jeedo reer wanaagsan oo de shaqeeya oo dee gabarh gursan kara oo reer gabar la siin karo ayay ahaayeen, bay dhahday. Waxay tiri wiilkii wuu imiday reerkeygii, reerkeyga iga soo doonay cideedii markuu dee u imiday. Laakiin wiilkan, waxay dhahday, wuxuu ahaabay tiri wiil balwad leh oo wuxuu cuni jiray jaadka, waa dadkan qaadka cunuu ahaabay dhahday. Waxay tiri aniga hadda walaalahay wiilasha aniga ila dhashay waxay adduunka ka nacbaayeen wiil sigaar caba iyo wiil jaad cuna, labadaa way nacmaayeen, bay dhahday walaalahay. Hooyada iyo aabbahayna dad balwad iyo shaqay waxaa ku leh oo soo dhawaysta ubadkooguna ay cunaan ma ahayn. Wiilkii wiil walaalkay wuxuu ogaaday, horta wiilkii baa isoo doonay, bay dhahday. Reerkii markii layga soo doonay, aabbahay wuxuu ku dhahay gabadhan khalaas. Aabbahay markii layga soo doontay ee la weydiistay, aabbahay wuxuu ugu jawaabay, bay dhahday, gabadhaydan waa gurdoon, guri bayna u joogtaa, laakiin hadda gabadhayda intaa oo sano ayaan kusoo tabcayay oo maaragtay waxbarashadeeda aan kusoo dadaalaynay, khalaas heer waxay joogtaa jaamacaddii ay sanadkan uga hadhan tahay in ay gasho, gabadheeda waxbarashadana ha dhammayso, bixda 4 sanaba gabadhaydu ininka ay nii joogtaa markii waxbarashadeeda wixiiga ay dhammaysato. Waxay ku tiri anigu markaa ma joogo ee dee iyakii raggiiba isla hadlayo isweydiinay, isagiina wuu dhex joogaa. Isagiina wuxuu dhahay, bay tiri, waxbarashadeedana waa iska wadan dee gabar waana guursanayaa. Laakiin aabbahay wuxuu ku xidhay in ay gabadhaysu anigu ahaaneed ana intaa waxbarashada aana dhammayn in aanan guursan. Way kala dareereen, bay dhahday, oo dadkii waxaa laysku afahmay bacda 4 sano inaa gabadhii lasoo doonto oo hadda gabadheedii in la siiyo ayna diyaar u ahayn reerkani. Waxay tiri wiilkuu baxay, warqad buu iisoo qoray, boostiibuu iisoo dhigay, bay tiri. Gurigeeraa jajabnaaya ee wax iskugu dhigan jirnay, dee warqadaa isku gelin jirnay ayuu iisoo dhigay. Waxay tiri boostii baan aaday, warqadii baan soo saaray, maxaa man arkaaba, waa wiilkiiyo wuxuu iisoo sameeyey love, bay tiri, qalbi. Waxay tiri wuxuu iisoo sameeyey dhiig daadinaya, ooyaya. Warqadda wuxuu iigu soo qoray, oohinta iigu soo qoray, 4 sano miyaan ku sugi karaa cidiinu saase igu dha. Anigana marka aan arkay, bay tiri, 4 sano iyo wiil qalbigiisu ooyayo dhiig daadinayo, waxay ku leedahay meel aan joogaba kaalayo sheeg. Ciddeedii baan u tegay, waxaan ku dhahay wiilkii isoo doontay maxaad ku dhahdeen? Wiilka aan ku soo doontay aabbo waxaan ku dhahay bacda 4 sano gabadheedu waxbarashada ha dhammaysto. Wiilasheedina waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay inaan waxbarashada bannaanka aan kuu dirno, in maadartay gabadheedu ay noqoto gabadh maadartay waxbaratay oo jaamiciya yaan rabnaa. Anigana waxaan ku dhahay wiilkaasaan rabaa, ma rabi waxbarasho. Waxay tiri gabar wiila la dhasheen baan ahay. Waxay tiri hareeraha layga maray, waxaa laygu dhahay, bay tiri, wiilashii ila dhashay waxay igu dhaheen, bay dhahday, haddii aan kaa maqalno wiilkaasaan waxbarashadeeda u tuuraya oon guursanaya, wiilkan waan soo dilaynaa. Ninkan maanta aad u ooyeysid waxaa dhici karta beritole inaad ka oydid. Waxaad ku ooyi kartaa adiga oo waxbarashadaadii dhameeyey oo shaqaysta. Haddii aad ku oydid waad bogsan kartaa, laakiin adiga oo maanta waxbarashadaada halkaa ku tuuray, beri hadduu kaa ooysiiyo waad ka qoomamayn doontaa. Waxbarashadaada dhammayso, guurso, 4 sano waa 4 beri, dhammayso. Waxay tiri wiilasheeda si kasta iisa sabeen. Waxay tiri gabadh baa ila dhalatay, bay dhahday, gabadhii ila dhalatayna si kasta reer bay lahayd, bay tiri, si kasta iisa sabtay. Waxaan dhahay, bay tiri, may, aniga waxbarasho ma rabin, wiilkaasaa rabaa. Waxay tiri waxay arkeen reerkaygii in aan ninkaa mooyaane waxbarasho ayna iga soo jeedin. Aabbahay, waxay tiri, haddaba oday wuxuu ahaa, bay tiri, saaxiibo salaada, oday wuxuu ahaa, bay tiri, wax bartay, oday wuxuu ahaa, bay tiri, waxa maanta joogay waxa soo socdaba arkabuu ahaa, bay dhahday. Wuxuu dhahay, bay tiri, wiilasheedii u dhegeystaa, soo gabadhaas wiilka uma ooyeyso, haa, faraha ka qaada, waan u guurinaynaa, laakiin ogow waxaan maanta aan kuu sheegayno in ay beritole kugu dhici doonto, waa waxaan arkaynana. Waxay tiri anigu indho iyo dhegaba ma lihiba, anigu dhega iyo indhaba ma qababa, aniga ninkaasaa bes iigu daran. Waxay tiri wiilkii de waxaa lagu dhahay maxaadana soo doono gabadhii, waa lay soo doono, caroos waxaa lay sameeyey, bay tiri, kala dhaqaaqa. Waxay tiri guri baa laygu hooyey, waxbarashadeedina bartaasaan dhigay, bay tiri, maba doodooninba waxbarashaan sii wadan iyo waxaas ma jirin, bay dhahday, guri joogtaaba noqdayba. Waxay tiri sanadii ugu horreysay Ilaahay ilmo i siiyey. Waxay tiri ninkani waa nin balwad leh, laakiin waa nin aad u fiican, bay dhahday, laakiin balwad buu leeyahay, jaadkan buu sida jinka u cunaa, bay ku tiri, iyo sigaarkani waxan. Waxay tiri ma arkaya, bay tiri, inta ugu horeysa ma arkaya, bay tiri, waxaan jaadkiisiyan iyo waxan waan arkayaa, bay dhahday, laakiin dhib iguma hayaan, bay dhahday, oo jacayl baa ahaya, bay dhahday. Ilmihii ugu horreeyay marka ilmihii labaad markii aan dhalay waxaa ii furmay indhihii, waxaan arkay noloshii oo ciriiraya, waxaan arkay ninkaygii Oo balwad dhex fadhiya, jaad iyo sigaar mooyaane iyo shaqada u aaday mooyaane, nolol kaleba ama lahaynba. Ninkii waxaan arkay, bay ku tiri, noloshii lacagtii uu soo qaataba ama mishaarkii uu soo qaataba laba u kala qaybinaya, qaybna reerkii, qaybna jaadkiisii. Waxaan arkay, bay tiri, noloshan aan ku jiro inay nolol ahayn. Waa ilmihii labaad waxaan dhalay, bay ku tiri. Weli waan dhow yahay in aan maaragtay noloshan aan ka bixi karo, laakiin waxay tiri marka aan baraarugay, waa kan isasabaya, waa kan igule berisaa dambaan daynayaa, kolbo sasabaad buu igu wadaa. Ilmihii saddexaad baan dhalay. Waxay tiri waxa aan bilaabay in aan caroodo. Maalintii ugu horreysay reerka aan ka baxayay een dudayay ee reerkayga aan u dudayay, waxay tiri waxaan ahaa qof go'aan adag qaadatay, maadaama reerkayga igu dhaheen beritol waxaasaa ku heli doona. Wixiina maanta aan arkay, saddex caruurana aan haysto, go'aan adag baan qaatay. Waxaan dhahay hadda aan dhowahay, saddex caruuroo isdaba xiga ayaan haystaa, da'deeduna ma weyno, waxbarashadeedii waan gaari karaa. Waxay tiri gurigii baan ka baxay, go'aan baan qaatay, reerkaygii baan tegey. Reerkayga maalinta aan tegey, aabbahay Allah naxariista wuu dhintay, bay dhahday. Waxay ku tiri laba wiil oo walaalahay ila dhashay reeray leeyihiin, bay dhahday. Wiil gurigeygii ayuu reer ku dhex qabaa oo gabar xaas ku dhex qabaa, bay dhahday. Gabadhii walaashay ahayd ila dhalatayna reer bayba leedahoo caruuro waaweyn bayba haysataa. Waxay tiri reerkayga markii aan ku noqday, bay dhahday, labadii wiil ee waaweynaa ee reeraha lahay bannaanka reerahooda ku qabay, markay maqleen inaan reerkii aan imiday, waxay igu dhaheen maadaama saddex caruur aad wadatid, reerkaaga ku dhac. Ninka waa ninkii aan shalay aan kaa karweynay, reerkaaga ku dhaca. Laakiin aniga, waxay tiri, go'aan adag baan wataa. Waxay tiri wiilkii saddexaad ee gurigeyga ku dhex qabay gabadha xaaskiisa ku dhex qabay, marka uu arkay anoo saddex caruura sita gurigiina soo degay, markuu i arkay isla markii waxay ku dhahay nayaa isdiyaari, reerkaagii baan kuku celinayahay. Kana ma rabo inaan reerkiisa se dhex fadhiisto oo saddexda u wada la dhex fadhiisto. Kuwii kalena waxay igu iqaabayaan shalay waadna maqli weydee, reerkaaga ku dhac. Aabbihii wax ii qaban lahaana wuu dhintay oo wuu geeriyooday. Hooyadayna hanti kale male, gurigaasay leedahay. Gurigiina dhowrkaa qol waxaa gala wiilka oo xaas ku samaystay, iyadna qolkaa yar iyo qolkaa yar martida u seexanayso, martida faamiga noo imanayso bay degan tahay. Hooyaday raali bay iga tahay in madaragtay aan nolosheeda kusoo biiro, laakiin hooyaday ma ahin qof madaragtay wiilashada iga caabin karta ma ahayn, bay dhahday. Islaan yaroo iska miskiinay ahayd wiilasha, laakiin wiilasheeda iyo talada maaragtay aabbahay marka uu dhintay talada reerka qaatay. Saddexdii wiil waxay go'aansadeen, bay dhahday, in aan reerkayga ku noqdo. Gabadhii walaashii ee weyneydna waxay igu dhahday walaale, maadaama saddex caruur haysatid, wax kaloo kuu muhiima ma jirto, adiga oo gurigaaga ku dhex samra. Ninka waa ninkaa shalay u ooyeysay. Waxay tiri waxa aan waayay qof garab isiiya hooyaday mooyaane. Hooyadayna ma ahayn qof ii talin karta oo raggan iga caabin karta ma ahayn. Oo waxay ku dhahayaan ee adiga naagtani maxadan reerkeega dhinac baa laga soo maraya. Hooyaday markaa dhinaca markay kasoo wala maraan ay aragto dadkii iskaashanaya, aniga oo keligaya, waxay igu dhahaysaa hooyo reerkaaga wax kuu dhahama ma jirto. Waxay tiri aniga go'aan adag qaatay, waa laysoo celiyey, reerkii baa laygu soo celiyey. Waxay tiri haddaba ninkaygu, waxay tiri, wuu i jeclaa marka ahaaneed oo wuu iga yar cabsoonayey, oo marka aan ku kaco, waxay tiri, jaadkii waxaa wuu iska joojinayey muddo 2 cisho ah. Waxaa markaasuu oranayay waa balwad markaa quraata layskama joojiyo, waxay qaadanaysaa bilay qaadanaysaa inaan kolba dalaadala aan u iloobo. Waxay dhahday walaalahay way isku tegeen, waxaa la geeyey gurigii. Waxay tiri neefaf baa la qaaday, casuumad baa la sameeyey, waana loo duceeyey ani iyo wiilkii. Laakiin waxaan u tegay, bay dhahday, ninkaygiiyo 90% isbedelay, naxariistii iyo cabsidii iyo wixii uu iga qabo ii hayana bedelmay. Waxaan arkay, bay tiri, ninkii oo ijiirjiiraya, ninkii oo sidii hore iiga cabsoonay iiga cabsoonay. Cabsi ma ahin, laakiin wuu qadarin jiray, bay dhahday. Markaan ku dhaho se nolol ma ahin, jaad iyo waxaa ma arki karo, wuu joojin jiray, bay dhahday. Laakiin markaan ku dhaho, bay dhahday, waxaan dareemay wiilkii i dhegaysanayay ba igu dhahaya walaalay, haddaad baxaysina bax, haddii kalena aday ku jirtaa reerkaaga haddaad fadhinaysid. Waxay dhahday haddana waa isla qaylinay, buuq waa bilaabmay, qaylaa bilaabmay. Waxay ku tiri ilmo afraad baa meeshii imiday. Waxay ku tiri walaalahay waxay go'aan qaateen aniga in biilkayga lay gooyo. Haddaba Jabuuti ninka haddii mar waliba uu lacagta biilka uu ku safaado amba uu cuno, reerka biilkooga waa loo geynaya, dowladda u goynaysa. Adiga gabadha guriga yaa tegaysa maxaa baanka, iyadaa mishaarka ninkeyga soo qaadaysa.
Isaga wax yar baa loo reebayaa, wixii reerkana gabadhaa soo qaadanaysa. Waxay tiri, walaalahay waxay ii gooyeen biilkaygii, dowladda ii goysay. Waxay tiri, aniga iska doonan jiray, bay tiri, lacagtaydii. Laakiin waxay ku tiri, ninkii waa jaad buu cunayaa, lacag maxay kuu qaban? Reerkan wuxuu doonayaa wax dhisa, reerkan wuxuu doonayaa nolol kolba madartay meesha maanta aad joogtid beri inaad ka saraysid, inaad guryo iibsatid, inaad madartay meherada furatid, alasha nolosha inaad hor uga socotid, maadaama meeshii ilma imaadeena in aad wax samaysatid. Adduunka korkeega ayaa loo baahanya, looma baahno ninkani biilkii waa layga gooyey, intaasaa igu filan, isagana khalaas waan waxaas. Ma nolosha waxa ay soconaysaa marka labada qof ay isku tagaan ee sanadkii hore, sanadii hore meesha aad joogtay maahine sanadka dambe uu ka sareeyo ayaa loo baahan yahay. Waxay dhahday haddana, waxay tiri, dhowr sano, 2 sano baan ku noolaabay dhahday inaan anigu baanka aado, mishaarkii aan soo qaato aniga biilkaygii, isagana wixiisii baa loo gooyey, wixiisii iyo waxyaalo kaloo iska soo shaqshaqaysto, jaadkiisii wax iska dhimay ma jirto. Shaqaduu ka imanaya, halkaasuu fariisanaya, biyihiisa, kookihiisa, jaadkiisa ilaa caawo oo dhan. Subaxdii markay gaadhana jaadkii wuxuu ku caymadaya shaqadii, shaqo kaloo haddana labaad buu aadayaa, gurigii buu imanaya isagoo jaadkiisa wixiisii sita. Ma jirto noloshan baa jirta, waxan baan soo arkay, waxan baa inoo ururinayaa, lacagtan baansa noo samaynayaa, halkan baan aadaynaa, maxay ma jirta bay ku tiri. Nolosha waan u fiirsaday, waan u fiirsaday, afar ubadan haystaa. Waxay tiri, waxaan go'aan qaatay in aan ninkan iska furo, aan iska furo bay tiri. Ilmaha ayaa ii haynaya, walaalahay ma ogolo hooyadii inaan ilmaha u dhiibto, anigu shaqo iyo waxbarashaan aado lama ogolo. Ilmahan aniguna afartan ubada in aan dhiga raali kama ihi. Laakiin waxa ay dhahday, ninkii waxaan ku dhahay, ilmahan adigaan ku siinayaa, anigana warqadayda isii, nolosheedaan raacanaya, kuma rabi. Waxay tiri, ninkii wuxuu igu dhahay, walaalay, aniga ilmahan ha isiin, haddaa warqadii aad doonaysid warqadii baan ku sii. Waxay dhahday, aniga waxbaa iga dhex guuxaya, nolol iftiimaysa iga dhex guuxaysa, isagana nolosha mugdida aan isbedilayn, uu halkaa fadhiyo qayilayo uun, aniguna biilka aan dee mishaarka waxaa un buu rabaa bay dhahday. Laakiin aniga go'aan baan qaatay bay dhahday. Maalin isaga oo jaadkii sita, haddaba Jabuuti ragga tuwaala jaad kusoo qaataan, jaadba jaadku ka wen yahay baa laiskugu faanaayo. Waxay tiri, isagoo alaabtii sita oo qalabkiisii oo dhan oo qolba ku barjeeyaabay dhahdo, TV-giisa wixiisa u dhex yaalin. Waxay tiri, qolkii uu galay, sidaa mirqaankii meeshii ugu sareeyey uu joogo baan u galay bay dhahday. Ana go'aan baan qaatay bay dhahday. Waxaan ku dhahay bay tiri, dhegeyso walaalow, amba reerkaaga amba jaadkan. Maanta waxa aan rabaa in aad jaadkan inta aad duuduubtid, gidaafadda aad ku ridid, reerkaaga aad u go'did, amba in aad dhahdid aniga reer ma rabiyo, jaadkaasaa rabaa. Waxay tiri, isagoo ka maqmaqleynayn, isagoo meel ka soo maraynba, caddaan waxay igu dhahay bay tiri, isagoo indhihiisu intii la eg yihiin, i dhegayso, nolosheeda jaadka haddaad soo dhex gashid adigaa u gubanaya. Reer haddaad doonaysa iska wada reerkaaga, haddii kale aad doonayna ilbaabkuu kuu furan yahay. Aniga jaadka wax waliba iiga muhiimsan. Ilmahaana haddaad qaadanaysa qaado, haddaad dhigaysina dhig. Waxay tiri, maalintii waxa aan gartay bay tiri inuu qofkani qof bilaa aadanaba ahayn, uu xawayaanka wax raabsanaya, geedaha raabsanaya inuu lamid yahay ayaan gartay bay dhahday. Laakiin go'aankii ugu fiicnaaman qaatay bay dhahday. Waxay tiri, ubadkii baan soo qaatay, gurigaygii baan imiday. Walaalkay gurigayga wuxuu ku dhaldhalay ubad, oo ubadii naag baa u joogta gurigii, isagaa iska yeesho, naagta kalaa iska maamulata. Hooday labadaa qol bay ka degantahay, waa islaantaar iska miskiinta ede wixii la kariyo loo geynay, ubadka ay ayada u tahay dhex joogta. Wiilkaasina wuxuu dhalay aad u jecel. Waxay tiri, markaan dhex tegay walaalkay baan u yeedhay. Walaalkay waxaan ku dhahay bay tiri, aniga talaa rabaa. Walaalkay markuu arkay bay tiri, aniga ubadkaygii iyo shandadii sitoo gurigii soo galay markuu arkay bay dhahday, walaalkay waxay tiri wuu isbedelay. Laakiin walaalkay waxaan ku dhahay, kaale, waxa aan rabaa maanta inaad adigu aabba ii noqotid oo garab i siisid. Waxa aan rabaa inaad waxaad iigu talaysid aan qaato. Waxaana kaa rabaa waxaan anigu doonayo inaad ii buuxisin adiyo walaalahayba. Waxay tiri, ubadkan haddaad hayse iga leediina waan haysani, haddaad dhig iga leediina waan dhigayaa. Anigase waxa aan rabaa in aad waddankan iga kaxaysiin, amba aniga ubadkayga, amba ubadka dhig haddaad leedihiina aan ubadkii aan dhigo, aniga keliya waddanka layga wado, mustaqbal baan doonayaa. Waxay tiri, wiilkan walaalkay ee guriga degan ma rabo bay dhahday in aan guriga ku soo noqdo Oo de maaragtay waddanka haddii aan sii fadhiyo, gurigan hooyadii baa joogta soo maaha, labada qolo hooyadii baa la degaya soo maaha, ma raba bay dhahday. Walaalkay qasab waxaa ku noqotay inuu igu dhaho ubadka dhig oo ninkii dhalay si adigana waan ku bixinaynaa, Faransiiskaan ku geynaynaa. Wiilashii kale u yeedhay, waa laisku imiday. Gabadhi kale walaasha loo yeedhay, waa laisku imiday. Go-aan waxaa la qaatay inaa ninkaa layga furo, ubadkiisana la siiyo, anigana laydiro ilaa iyo Faransiiska. Waxay tiri waxba nagama qaadan bay dhahday. Isla markiiba ninkii waa layga furay bay dhahday. Ilmihiina ninkii baa siiyey. Ninkiina wuxuu ka soo jeeday bay tiri dad wanaagsan, hooyo wanaagsan, ubadka ayada u yihiin jecel. Waxay tiri maxaa iga galay bay dhahday, waa aabihii waxaan siiyey, waa dhiigoogii waxaan siiyey, amba ha dilaan amba ha guumaystaan, anigase inaan aan naftayda badbaadiyo oo ninkaa maaragta xoolaha ah aan naftayda kala baxsado ayaan go-aan qaatay bay dhahday. Waxay tiri waxba naguma sii qaadan aniga, wixii fiisiya wixii baa laga hagaajiyey, lii sameeyey. Ani iyo walaalkaygii weynaa waxaan tegnay Faransiiska. Faransiiska markaan tegnay, aniga waxay dhahday waxaan kasii tegay Sweden ayaan galay. Walaalkayna uu iska soo noqday oo nin Jabuuti shaqa ku haysta u ahaa bay dhahday. Sweden markii aan galay bay dhahday, Sweden markaan galay bay dhahday, waxbarashaan galay, waa shaqo tegay, sharci baan helay, waxaan dalbaday ilmahaygii. Haddaba ilmahayga inaan soo qaato waa la yeelay bay dhahday. Laakiin maalintii ninkaygu i furayay, isagoo ooyaya una jeclayn ayaa i furay bay dhahday. Maalintii igu dhahay ilbaabku wakaa, isagu wuxuu moodayay sidii shalay tolaba lay soo celiyey in lay soo celinayo, laakiin isaga waxay ku noqotay wax madartay surprise oo kale ayay ku noqotay, wuxuu filanayn oo kale ayay ku noqotay. Marka waxay tiri aniga kamaan filanayn ilmaha inaan si dhib yar ah kusoo helayo. Walaalahay baan u dirsaday, wiilashii walaalahay baa reerkii tegey, islaantii ilmaha haysay bay u tegeen. Waxayna ku dhaheen gabadhii ilmihii inay soo qaadataa loo ogolaaday, ilmihii maad siinaysiin hooyadood? Islaantii ubadka iyadoo wahayadee aabahood dhashay isla markiiba waxay dhahday baa tiri ilmaha hooyadood wax u dhaama ma jirto, maadaama meeshaasna meel mustaqballe ay tahay, waay loo siinayn. Wiilashii islaanta hadalkeega de waxay kasoo qaadeen hadal dee wanaagsan, laakiin almuhiim xoogga waxay saareen ninkii muxuu oran doonaa. Ana xoogga waxaan saaray ninkii shalay ooyayey oo xitaa walaalkayba indhaha qanduufka ka tufay markii aan qaadiga joognay ee laga furayay bay dhahday, warqadda isiinayay. Wuxuu damcay bay tiri inuu ijiijiito, inuu lugahay qabsado, inuu igu dul ooyo. Walaalkayba indhaha qanduufka ka dhufay bay dhahday. Marka weji loogu hagaaga ninkaasi ma jirin, laakiin nina waa nin. Walaalkay wuu u tegay ninkii, wuxuu ku dhahay walaalow, gabadhi waxaa loo ogolaaday ilmihii inay doonato, ay soo qaadato, ilmihii maad siinaysin? Waxaa kala soo baxay waxuuna ka filanaya walaalkay. Ninkii hadal kaleba kumuu soo celin, maadaama ay hooyadood ay tahay, meesha ay joogtan meel mustaqbala ay tahay, ay kafeenayso, ani waxba layga doonayn, ilmaha way aan u siinayn, ha soo doonato ilmihayga, ha qaadato. Ninkani maalintii uu warqadda isiiyey, laakiin waxay dhahday wiilkan maalintii uu warqadda isiiyey uu ifuray ayaa ugu dambeysay balwadu afkiisa saaro. Miskiidka shaqadiisa iyo noloshiisaas watay bay dhahday, naa kalena muu guursan. Waxay tiri aniga Adis Ababaan imiday, ilmihii inaan qaato ayaanu imiday bay dhahday Addis Ababa. Waxay tiri ilmihii waxaa sida isaga, afartii caruura iyo isaga. Waxay ku tiri hooyadeyna waa la socotaa, iyada hooyadeed baa la socotaa iyo isaga iyo afartiisii caruura. Waxay tiri markii aan airportka saa uga soo degay bay tiri ayagaa isoo doonay. Waxay tiri marka aan arkay ninkii bay dhahday, meel aan arkayo ayaa naxariis Ilaahay iigu shubay bay dhahday. Waxay tiri ninkii hadal naxariis leh, waxay ku tiri jacaylkii berigii 12 jirka oo kale baa isoo haleelay bay dhahday. Haddana ubadka aabahood laakiin waxaan qortay bay dhahday in la waayey, wuu ifuray, waa la dilay, waxaa midna ma oran, waa la waayey baan ku dhahay bay tiri. Marka waxay tiri ninkii, waxay tiri anakoo Addis Ababa, waxay tiri dhowr toddobaad baanu joognay, hooyaday baa ila joogtay, ubadkii waxa intaan wax kala hagaajisanayn, wax iibsanaynay. Waxay tiri aniga ninkii waxaa isfahanay in aan isku noqono, hooyadayna meesha way joogtaa. Waxay tiri hooyaday baan u sheegnay. Hooyaday waxay tiri dee ubadkaasaan iga dhexeeye, haddaad isku noqonaysiina dee isku noqda, dad waxaa tihiin mowqif leh, haddaanad isku noqonayna dee maxaa, maadaama ninkiina balwadii uu daayey. Hooyadana waxay tiri dhinaca wiil isaga oo isdhinaciisa oo kale ayay daclasha si ay la doonayso oo kale ay hooyadana u hadlaysay. Waxay ku tiri magaaladii Addis Ababa ayaan ma u yeedhanay sheekh, anigana faami baa ii joogay bay dhahday, iyo wixii waa laisku kaaya meheriyey bay dhahday. Ubadkii baan qaatay, Sweden baan aaday. Waxay tiri Isagiiba haddana dacwadiisii u furnay. Waxay tiri Ilaahay wuu noo fududeeyey, isagiina wuu noo imiday bay dhahday. Isagii marka uu noo imiday wuxuu ahaa nin aan balwad. Sweden markuu imiday nin qabuu ahaa bay dhahday. Waxay tiri balwad iyo waxaa shaqa kumu lahayn. Waxay tiri ninkii markii aan gurigii dee uu soo galay, dee khalaas, dee reer buuxaa noqono, dee nin iyo naagtiisii ubadkoogii haysta baa noqonay soo maha bay dhahday. Wiilkii wuxuuba bilaabay bay tiri markuu muddo yar uu joogo, dhowr bilood, in maaragtay sigaarkii wixii uu soo ceshado. Meesha jaad ma jiro, laakiin sigaarkii wixii inuu soo ceshado buu bilaabay. Wiilkii sanad marka uu joogo, ilmaan dhalay bay dhahday, sanad markuu uu joogo wuxuu uu bilaabay inuu isagooba jaad sita noo soo galo, isagoo qayilayaba. Markii aan ka soo degay jaadkii wuu joojiyey, laakiin markaan imiday aan isku noqono, waxay tiri haddana balwadiibuu bilaabay. Waa shan caruurana waxaan haysta bay tiri, waxaan jooga waa qurbo bay dhahday. Isaga waan u baahanahay 90% iyo 100 waan u baahanahay bay tiri, isagii inuu ii joogo, ilmaha ila koriyo oo nolosha aan wala eryano. Shan u wada ciyaar ma ahin bay ku dhahday. Shantuba ay wala wiilal yihiin oo waxbar gabadhana ay ku jirin. Muhiim ba ii tahay inuu, laakiin isagi maadaama uu khalaas xitaa wuxuu bartay bay tiri wixii kale dee la cabayey waxaana wuu bartay bay dhahday. Dee maadaama uskagiiba sii dhex galay, wiilasha shantan wiilood aabbo uma noqon karo, wuuba iga baabi'inayaa. Isagana britol waxaa markay ku arkaan iyakuna way raacayaan. Waxay tiri ninkii waa iska eryey, sharciga wuu qaatay, waan iska eryey bay dhahday. Isagana Sweden wuu ka baxay, Ingiriisku galay. Ninkii markuu Ingiriiska galay, waxay ku tiri balwad wax la idhaahdo wuu joojiyey, balwad wax la dhaho ninkii wuu joojiyey bay dhahday. Anigu shantii ubada yaan kula rafaadaya bay ku tiri Sweden, isaguna Ingiriiska ayuu nolol VIP ku haystaa, uu shaqo wanaagsan ku haystaa. Wadankii Jabuuti waxbuu furfurto, maxadan meherado iyo waxba. Ninkii waaba nin sheekho magaalada Ingiriiska u kala kacsan tahay, waaba nin magaaladii Jabuutina meheradiyo adduunka kala furtay. Waa nin noloshiisa shaqo mooyaane balwad iyo waxaa shaqo iyo sharafba ku lahayn. Laakiin ninkaasi markuu ii imiday isagoo bilaab balwada, balwadiibu bartay, naagna ma qabo, noloshiisaasuu eryanayaa. Dhowr jeer buu igu dhahay, "Walaalay, han isku noqono, walaalay, ubadka han kula koriyo, kii hore ma ihi." Waxaan ka cabsoonayaabay dhahday ninkaa maanta nadiifta ah markuu beri ii imaado inuu sidii kale oo kale noqdo. Marka isaga oo nadiifa inay ubadkiisu arkaan baan rabaabay tiri, isaga oo nadiifa ana ubadka aan la rafaado aan korsado, isaguna waxay tiri ay arkaan aabahoodo nadiifa. Wuu imaadaabay dhahday marmarka qaarkood, wuu nala joogaabay dhahday, oo dee hotel buu iska galaa, laakiin ubadkaasuu bil iyo waxaa la joogaa, wuxuu la baxaa dalxiis buu ubadkiisa u qaadaa, ula baxaa. Laakiin waxay tiri aniga isagu inaan isku soo noqono oon dad wala guri dhaqana aan noqono waan ka dhaartay bay dhahday. Ubadkaasaan koriyaa, isagana halkiisa nadiif ha ku noqdo, hadduu guursanayo ha guursado. Laakiin mucjisada aan arkay bay dhahday, ninka marka aan guursado amba aan dareerkayga aan wadati aan idhaahno, balwadan iyo uskagan dhex galaya, markuu iga baxana aan nolosheeda kala baxnana nadiif noqonaya ee shaqaysanaya dantiisa ku foofaya ayaa mucjiso igu noqotay bay dhahday. Haddaba waxaa jirtaa laba qof oo maadaragtay laysku talagelin oo maaragtay iswadan karin baa jirta. Waxaan u maleeyaa gabadhaasi in ay tahay qofkiisii inayna ahayn, isna qofkeygii inuuna ahayn ayaa dhici kartaa. Gabadha qisadeeda bal commentiga waxaad ka fahanteen amba taliyo tusaalo bal commentiga nagula soo wadaaga. Inta haddaad soo gaadhayna subscribe-ka noo saara, 20,000 kuna gaarsi.